Galab wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka falanqaynta Jimcaha ee galabta waxaynu ku eegaynaa ismariwaaga doorasho ee ka taagan Somaliland. Waa sidee qorshaha xukuumaddu? Mucaaradka filashadooduse maxay tahay? Baarlamaanka doorkiisu muxuu yahay? Halkee wax iska dhaafsan yihiin? Iyo su'aalo kale oo ku saabsan kala duwanaanshaha u dhexeeya labada dhinac, waa mucaaradka iyo muxaafadka. Martida barnaamijka ka sokow, dhegaystayaasha ayaa qayb ka ah oo aragtidooda aynu iyana maqli doona.
Waxaa khilaafka xudun iyo udubdhexaad u ah xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo doonaysa inay wakhtiga kororsato.
Waxaynu arkaynaa xisbiyada mucaaradkii inay iyagu hanjabaad iyo cagajuglayn wadaan oo ay ku leeyihiin doorashadii madaxweynenimo haddii la qaban waayo awr baa awr cunaya, soo ina dhimataan dhallinyaray diyaar ma tihiin? Qaar baa sidaa u leh.
Qodobadaas oo fidsan iyo su'aalo aynu u bandhigi doono martida oo aad si faahfaahsan uga bogan doontaan mawduucaas ayaynu saacadda soo aadan falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa wadajir soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna waan idinla socodsiinayaa. Ee akhyaare, galab wanaagsan. Haddaba intaynaan barnaamijka u gudagelin, aynu ku horreyno wararka caalamka oo Maxamed Shiil Xasan diyaar inuu leeyahay. Maxamed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay gebi ahaanba burburiyeen gobolka Donbas ee ku yaala bariga Ukraine, wuxuuna ku tilmaamay xaaladda halkaasi ka jirta inay tahay mid la mid ah cadaab. Dhinaca kalena, aqalka Senatka Maraykanka ayaa ansixiyey 40 bilyan oo dollar oo kaalmo gargaar oo loo fidiyey dalka Ukraine, waana gargaarkii ugu badnaa tan iyo markii Ruushku ay ku duuleen Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ka falceliyey arrintan, wuxuuna sheegay sidan.
Я вдячний Сполученим Штатам за ухвалення нового пакету підтримки України і демократії в нашому регіоні на суму 40 мільярдів доларів.
Waxaan ku faraxsanahay in Maraykanku ay oggolaadeen 40 milyan oo dollar oo kaalmo lagu gacan siinayo ah Ukraine iyo dimuqraadiyadda gobolka.
Сьогодні цей пакет проголосований в Сенаті США.
Maanta gargaarkan waxaa ansixiyey golaha sanadka Maraykanka.
Це прояв потужного лідерства, потрібний внесок у наш спільний захист свободи.
Waa muujin hogaamiyenimo adag iyo wax ku biirin difaacidda guud ee xorriyadda.
Я вдячний Сполученим Штатам це і потрібний внесок у наш спільний захист свободи.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa booqday warshad ay leedahay shirkadda Samsung maalintii ugu horreysay ee booqasho uu ku tegey dalka Koonfurta Kuuriya. Xilliga uu ku sugnaa warshadda ayuu sheegay in cudurka COVID iyo faragelinta Ruushka ee Ukraine ay muujiyeen sida caalamku isku xirnaanshihiisa uu u kala daadanayo. Wuxuu sheegay Biden in ay tahay in Maraykanka aanu isku tiirin dalalka aanay wadaagin waxa ay wada aaminsan yihiin. Waxaa kale oo uu Koonfur Kuuriya kala hadli doonaa arrimaha ammaanka. Lugta labaad ee safarka Biden wuxuu noqon doonaa dalka Jabaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergei Shoigu ayaa sheegay in Moscow ay abuuri doonto 12 urur oo cusub oo ciidamaha, kuwaas oo ay ka samaynayaan galbeedka dalkaasi si ay uga jawaabaan is ballaarin suurtagal ah oo ka iman karta, ayay yidhaahdeen, dhinaca NATO. Wuxuu sheegay in Sweden iyo Finland ay ku biirayaan NATO ayna sii kordhi karto khataraha meelaha xuduudaha. Labadaas dal ee Sweden iyo Finland ayaa soo gabagabeeyey sannado badan oo ay militariga ka caaganaayeen, taas oo ay keentay faragelinta Ruushka. Baarlamaanka Ruushka ayaa isna waxa uu ka fiirsanayaa mashruuc lagu cusboonaysiinayo da'da ragga ka shaqaynaya ciidanka. Taas waxaa keenay markii dagaalka Ukraine ay Ruushka askar badan kaga dhinteen. Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraya Ingiriiska in ay xalliyaan muranka kala dhexeeya Midowda Yurub ee ku saabsan ganacsiga waqooyiga Ireland. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid aad khatar u ah marka loo eego dhinaca midnimada Yurub. Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka wakiilada, ayaa muujisay walaaca ku saabsan qorshaha Ingiriiska inuu wax u dhimi karo midnimada Yurub, ayna tahay in Ingiriisku ay sii wadaan heshiiskii ganacsiga xorta ah iyo weliba heshiisyo kale oo ay la lahaayeen waqooyiga Ireland ka hor intii aanu Ingiriisku ku biirin, intii aanu Ingiriisku ka bixin Midowda Yurub. Ugu dambayntiina, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay ku wargelisay dadka magangelyadoonka ah in ay u qaadi doonto dalkaasi Ruwanda. Ingiriiska ayaa doonaya inuu celiyo dadka ku soo galaya doonyaha yaryar ee kaga imanaya dhinaca Faransiiska. Waxaa jira muranno la xiriira dhinaca sharciga, mana cadda cidda ay daadguraynta Ruwanda si toosa u khusayso ama xilliga ay bilaabanayso.
Warkii waa naga intaa. Mar kale Cabdiraxmaan Dhimbil aan idinku celiyo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba barnaamijkeenii galabnimo oo faahfaahsan. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Sidaan horeba idinku sheegnay, waayaha siyaasadeed ee Somaliland ayaa u muuqda mid cakiran. Suuragalnimada doorashadii madaxtooyada iyo waayaha siyaasadeed ee ku gadaaman ayaa loo arkaa caqabad hor leh oo soo food saaraysa geedigii dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Mudaxileedkii madaxweynaha ayaa sanadkan ku eg. Sidoo kale liisankii sharcinimo ee xisbiyada ayaa isna sanadkan ku eg. Sharciyadii doorashada ayaa iyana weli madmadow ku jiraa, mana jiro heshiis siyaasadeed oo ilaa iyo hadda la gaadhay. Haddaba sida xaaladahaas isbarkan looga dabaalan karo iyo xalku sida uu yahay ayaynu saacadda soo aadan ku lafaguri doonaa barnaamijkan oo ay marti ku yihiin Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye iyo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo isna ka soo baxay xisbiga Wadani. Waxaa sidoo kale barnaamijka falanqeeyo u ah oo labada xildhibaan ee kala xisbiga ah dhexdhexaadin doona Mubaarak Aar oo isna bara jaamacadeed oo Hargeysa ku nool. Soo dhowaada dhammaantiin.
Salaamaad dowlone.
Waxaan rajeynayaa si fiican ay wada maqlaysaan. Aan ku bilaabo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo Wadani ka soo baxay. Xildhibaan, soo dhowow. Bal si dhegeystayaasha iyo akhyaarta kale ee barnaamijka kugula jirta aba u fahmaan tabashada mucaaradka ama gaar ahaan ay taagan yihiin ee doorashada kaga aadan xisbiga Wadaniga aad ka soo baxday muxuu yahay?
Waan dhowahay Cabdiraxmaan iyo bahda BBC, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan dhowahay, waan ku dhowahay dooda galabta ee BBC da.
Xildhibaan Cabdilaahi, may maqashaa? Xildhibaan Cabdilaahi, waxaan rabay inaan ku weydiiyo bal tabashada mucaaradka maxay tahay ee doorashadan iyo xaalka siyaasadeed ee dalka sida ay wax u arkaan. Xildhibaan Cabdilaahi waxaan filaya inaanu maqal. Aanu wareego xildhibaanka kale, waxaan fi khadkaa hagaagi doona. Xildhibaan Xirsi, adiga aan kugu bilaabo. Xukuumaddii haddaad tihiin iyo xisbigii talada hayay oo ah ka aad adiguna ka soo baxday baarlamaanka inaad hadda ku jirto, bal sidee wuxuu aragtaan sida xaalka doorasho ee dalku u socda? Dhankiina sidee wax idinla muuqdaan? Khadka magaalada Hargeysa oo ciladaysan darteed waxaad moodaa in labada xildhibaanba uusan codkaygu gaadhayn, iyana koodu uusanna soo gaadhayn. Bal aan aado dhanka iyo falanqeeyaha oo aan filaya in isagu haatan uu khadka ku jiro. Mubaarak Aar waa bare jaamacadeed oo Hargeysa ku nool, gaar ahaan jaamacadda lagu magacaabo Beder University. Mubaarak, ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Bal haddaba inta aynu xildhibaanada kale khadka soo gelayaan, dhegeystayaasha aynu sii fahansiino halka salka u ah khilaafkan. Bal khilaafkan ka sharci yaqaan ahaan maxaa sal u ah?
Horta waxaan la isku haystaa waxa weeyaan, waxa isku soo beegmay saddex runtii arrimood baa isku soo beegmay. Doorashadii madaxtooyada ayaa waxay ku beegan tahay 13-ka Novembar. Sida oo kale xisbiyada Somaliland baa wuxuu leesugu ka dhacaya bisha Novembar ee aakhirkeeda. Sidoo kale waxa iyaduna runtii kusoo beegantay xeer 14 oo qodobkiisa lixaad uu dhigayo in la qabto diiwaangelinta ururada siyaasadda 6 bilood ka hor intaanu leesanka xisbiyada aanu dhicin, oo ku beegan bisha Juun. Saddexda arrimood ee isku beegmay ayaa sidii loo kala qaban lahaa aad moodaa inay isku maandhaafsan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu. Waxaa runtii moodaa way haysteen waqti ay runtii sameeyaan, way haysteen oo runtii laga heshiiyo, oo waxaa jiray waqti runtii xukuumadda iyo mucaaradkuba ay ka wada socdeen in xisbiyada aan ururada aan la furin, oo majorityna ay ku ahaayeen xisbiyada mucaaradku baarlamaanka ama golaha wakiilada, oo waqtigaasi u suurtagelinayay inay muxuu gebi ahaanba ay dib u dhigaan furista ururada. Waqtigaasi way soo martay. Waxaa jirtay waqti madaxweyne laftigiisu ogolaa runtii in ururadan dib loo dhigo. Waxaa jiray waqti runtii xeerarkay u baahan yihiin doorashooyinkan oo dhan ay ahayd in la dhammaystiro, laakiinse lama samaynin. Iminka waxaa la soo gaaray aada u adag oo runtii arrimoodba isa soo galeen, oo qolo kasta iminka ay danaynayso tooda inay soo horumarto. Tusaale, qolada mucaaradku waxay danaynayaan in doorashada la qabto oo runtii dib loo dhigo doorashada xisbiyada dib loo dhigo, halka mucaarad ah muxaafadku ama xukuumaddu ay danaynayso in la furo ururadii, la furo waqtigooda lagu furo, isla mar ahaantaana Sida hadda muuqato doorashadii ay u arkaan inay adkaanayso in la qabto, maadaama waqtigeedu muddo kooban ay ka harsan tahay, isla mar ahaantaana ururadii haddii la furo ay adkaanayso in doorashadii la qabto. Marka muranku halkaas ayuu taagan yahay. Sidii runtii loo kala qaadi lahaa doorashooyinkan loo wada qaban lahaa ilaa hadda kamay wada fadhiisan, kamay heshiinin. In xeerar bay qaar u baahan yihiin, tusaalahaan oo kale furista ururada oo kale waxay u baahan tahay xeerar bay u baahan tahay. Ilaa hadda xeerarkeedii lama sameynin, budgetkeedii iyo lacagteedii lama diyaarin, halka doorashada madaxtooyadu iyadu ay runtii diyaar tahay oo la oran karo lacagteediina waa diyaar, xeerarkeedu waa diyaar, laakiin iyada mushkilad weyn baa ka taagan oo dadkii maamuli lahaa, komishinkii maamuli lahaa ma joogo maanta.
Laakiin inkastaynan xaqiijin karin in Mubaarak, inkastoo inaan xaqiijin karin in lacagteedii diyaar tahay, bal haddana dhanka xeerarka haddaynu eegno, xeerarkeebaa diyaara oo aad isleedahay haatan xilligan waa kuwa xalka ah?
Hodda waxa weeyaan miisaaniyaddii qaranka doorashada madaxtooyada waa la ansixiyo, baarlamaanka hadda jooga ansixiyo, taasi waa ansaxo, waa tan kuleeya waa diyaar. Xeerka maamula doorashooyinka Somaliland saddex doorashay qabatay. Saddexda doorasho waa doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada, doorashada golaha deegaanka. Saddexda doorashaba xeerkoodu waa diyaar, waxaana la yidhahdaa xeer 91, xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland. Kaasi waa diyaar oo waxba kama dhinna. Laakiinse xeerkii ururada maxaa iyo xisbiyada lagu soo saari lahaa, ururadu ay ku kala bixi lahaayeen, doorasho toos ah lagu qaban lahaa, ilaa hadda xeerkaasi diyaar maaha. In keliya maxkamadda sare waxay ku dhawaaqday oo keliya in doorasho toosa la qabto, laakiin qaabka loo qabanayo sida u dhacayso ilaa hadda ma cadda.
Aad baad umahadsan tahay, Mubaarak. Labadii xildhibaan ee kale ee barnaamijkii nagala qaybgelaya khadkaa ka ciladaysan haatan. Xildhibaan Xirsi ayaa khadka soo galay. Xildhibaan Xirsi, may maqashaa?
Ha, si fiican waa.
Waa ka xunnahay in khadku idinka yar xumaaday adigii xildhibaankii kaleba. Soo dhowow. Si guud bal adigu waxaad ka soo baxday xisbiga Kulmiye. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, intaan khadku kaa goyn, xisbiga Kulmiye iyo muxaafadku gaar ahaan bal sidee u arkaan xaalka dalku imika marayo ee doorasho, maadaama lagu sii suqayo dhan kale doorashadaasi ta ay tahay, bal sidee u aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilahay baa mahadle noogu dhameeyey xafladihii isku keenay nabadgelyo. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha, runtii Somaliland waa dal ku caalamaalay doorashooyinka, waa dal qabtay doorashooyin fara badan. Xisbiga Kulmiye wuxuu mar walba aaminsan yahay inay doorashooyinka waktigeeda ku qabsoomaan. Maantana labada doorashooyin loo taagan waxau aaminsan yahay inay waktigeeda ku qabsoomaan hadduu Alla idhaa. Wax wal oo u dhiman ayna tahay golayaashu inay xaggooda ka dhamaystiraan. Xukuumadda intii loo lahayd way ka diyaargarowda xaggeeda, way u diyaarisay bajetkii lacagaadka ay ku baxayay doorashooyinka. Maantana waxay u diyaarsay inay qabtaan labada doorashada.
Aad baad mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdilaahi baa isna khadka soo galay. Xildhibaan Cabdillahi, waad maqashaa?
Si fiican, Cabdiraxmaan.
Xildhibaan, soo dhowow. Khadka Hargeysa yar xun oo waa ka xunnahay inuu idinka go'ay. Bal haatan adigana isla su-aasha mid la mid ah, haddaad tihiin xisbiyadii mucaaradka, idinka tabashadiinu maxay tahay? Sidee u aragtaan xaalka doorasho ee dalku socda?
Cabdiraxmaan, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa muuqata wakti xasaasiya oo xilligii doorashada lagu sii shaqeeyay u dhow inay muuqato dano siyaasadeed oo gacan ku rimisa oo faragelin howlaha doorashooyinka komishinka doorashooyinka qarankaa ay ku wajahan yihiin baa muuqata xilli aan loo baahnayn oo u baahnayn in xagga doorashada loo sii dhawaado, loo sii siqo.
Marka maxaad ka wadaa faragelin baa jirta?
Faragelinta waxaan ka wadaa, waxaad ka warhaysaa madaxweynuhu inuu guddi magacaabay. Guddigaa uu magacaabay waxaa ku jira xildhibaano golihii hore wakiilada ka mida, islamarkaana golaha dhexe ee Kulmiye ka tirsan. Xeerkuna wuxuu sheegayaa guddi madax bannaan oo ka fog arrimaha siyaasadda, aan horena ugu jirin kana dhex muuqan madaxweynaha.
Laakiin xildhibaan, guddidaasi guddi doorasho qabanaysa maaha, soo maaha? Oo commission gaaraa jiro oo doorashada loogu talagalay. Ee guddidaasi iyagu waa hawl kooban oo muddo kooban soconaysabay, soo maaha, iyagu u xil saaran yihiin?
Xeerku wuxuu sheegayaa inay guddida baariseen komishinka markaa iga yimaadaan. Xeerka 2091/2020 qodobkiisa 15aad xeerka guud ee doorashooyinka ayaa sheegaya marka arrimaha qodobkaa ku xusan ay soo baxaan in madaxweynuhu magacaabo guddi, guddigaas Oo ka fog siyaasad noocay u tahayba. Waxaana madaxweynaha haddii ayba qof madmadow soo baxay waajibka la gudboonaa waxaa jaamacadaha dalka, aqoon-yahanka kale dalka iyo qaybaha kale bulshada dad aan siyaasadda lug ku lahayn oo aqoon-yahana oo milyanisabaa jooga inuu dadkaa ka soo xulo guddida komishinka doorashooyinka baadhaysa sida xeerarka dalka u yaalla ay qabaan.
Xildhibaan Xirsi, haddaan ku noqdo, Mubaarak ugu dambayn doonaa, bal sidee u aragtaa dooda xildhibaan Cabdilaahi soo dhigay?
Runtii dalku wuxuu leeyahay xeerar oo ku shaqeeyo. Xeerka doorashooyinka, xeer 91, qodobkiisa 15aad wuxuu si cad ay u sheegayaa xaaladda hadda tan ay ku jiro commissionku, oo qodobkaasi 15aad farqadiisa koowaad qeybtiisa C ay leedahay inuu commissionku ku kaco anshaxumo, xatooyo, musuq maasuq, eex iyo wax lamid a. Isla qodobkaa farqadiisa labaad waxay leedahay madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa guddi madax banaan oo ku samaysa baaris, taasi oo markaa madaxweynuhu ku go'aan qaadan doono waxa ay soo saaraan. Runtii dee taasi waa kii madaxweynuhu sameeyey, waana tahay xeerku waa sheegayo. Arrintaa uu xildhibaan Cabdillaahi uu leeyahay oo guddiga uu madaxweynuhu magacaabay guddi dhexdhexaada ma aha, isaga ayaa soo cadayn doona. Inta leegyahay guddigaasi waa guddi muxuu ah madax banaan oo dhexdhexaada. Xubnaha uu sheegayo ee ku jiraana runtii waa xubno xildhibaano oo golahii laga horreeyey ahaa oo anagu aanu bedelnay. Xildhibaano wal oo kasoo baxay xisbina inta ay kursiga ku fadhiyaan waxay ku jiraan golaha dhexe xisbigaasi, laakiin markii la bedelo golaha dhexe way ka baxaan oo waxa gala xildhibaanada kale. Marka wax kale oo uu ku dirayo garan maayo, aqoontooda iyo sharaftooda waa dad Somaliland ixtiraam badan looga hayo. Waxaana keliya anigu aan ka rajeynayaa inay si degdega ay u soo saaraan go'aamadooda si ay habsami socodka doorashooyinku ay hore ugu socoto.
Aad baad xildhibaan Xirsi. Xildhibaan Xirsi, waxaad sheegtay hadalkaagii hore in dalku xaal doorasho u jihaystay, dhinaca xukuumadda Somalilandna sidaad sheegtay ay caan ku tahay in doorashada xilligeedii lagu qabtaad sheegtay. Bal imika doorashadii madaxtooyadu xilligii ay ku muddaysnayd waxaa inaga xiga muddo bila ah. Saansaanka muuqdaa ma wuxuu kula muuqdaa saansaan doorashadu ku dhici doonto xilligeedii?
Waa maanta waxaa loo taagan laba doorasho oo labadooda muhiim yihiin, doorashada ururada siyaasiga ah iyo doorashada madaxtooyada. Waan aaminsanahay inay labada doorashada ku dhici doonaan waqtigeedu. Doorashada madaxtooyada, xeerkan 91-ku qodobkiisa lixaad waxa uu sheegayaa waxaa ku dhawaaqaya waktiga ay dhacayso doorashadu komishinka doorashooyinka 120 cisho ka hor waktiga loogu talagalay doorashada inay dhacdo. Marka weli looga imaan gaadhin waktigii lagu dhawaaqi lahaa doorashooyinka. Markaa sabab aynu maanta aynu uga sii werwerno iyadoo waktigii la gaadhin ma jirto.
Laakiin sow diiwaangelin iyo howlo kale iyana kamay horreyn oo may ahayn inay bilaabmaan hawlihii diiwaangelinta iyo howlaha soo may ahayn imik?
Marka igu soo
Soo diiwaangelin kama horreyn intaan doorashada dhicin? Diiwaangelinta sow kama horreyn? Commissionku sow may ahayn inay ahaadaan imika, maadaama khilaaf jiro, inay u diyaarsanaadaan hawsha oo wax khilaafi aanu jirin oo ay caddaato qorshaha ay u socdaan? Marka imika sow ma jiro madmada u muuqda in commissionkii dhexdooda khilaaf ka jiro, diiwaangelintii weli aanay bilaabmin, waqtigina isgurayo? Soo taasi mid jirta ma aha?
Khilaafka udhexeeya komishinka doorashooyinka waa mid iyaga dhexdooda ka jira, waa mid iyaga dhexdooda ka abuurmay, ayna tahay in sida Somaliland ku caan tahay in la xaliyo. Haddaan hore uga soconno aynu qaabka ay doorashooyinku marayaan aynu hore uga sii soconno, bisha May dhexdeeda waa inay bilaamataa diiwaangelintii shacabka, waa inay bilaamataa, kadibna waa in lagu dhawaaqaa waktigii doorashooyinka. Wixii tobanka Noofembarna waa inay dhacdaa doorashadii madaxtooyadu. Taasi wax dhiba oo hadda ka muuqdaa ma jiro. Khilaafka komishinkana waa la xalili doonaa, waxaana hadda marayaan processkii lagu xalin lahaa. Oo hadda waxaa loo magacaabay guddiga, guddigaas go'aan bay soo saari doontaa, madaxweynuhu go'aan buu ka gaari doonaa, golayaashuna markaa wixii ugu yaalla ayay go'aan ka gaari doonaan.
Aad baad umahadsantay xildhibaan.
Marka taasi lafteedu waa mid maraysa processkii lagu talagalay.
Aad baad umahadsantay xildhibaan. Mubaarak R aan kusoo dhaweeyey. Mubaarak, bal saansaanka haatan muuqdaa, dalkuna xaalad doorashooyin oo sidaa xildhibaanaduba ay sheegeen laba doorasho oo muhiimi uu dalku ku soo socdo, ma u muuqdaa in saansaankani yahay kii lagu gaari lahaa labadaa doorasho?
Run ahaantii hawshu intii horena si fiican bay u socotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu jooga wuxuu kaga dhawaaqaya doorashada waqtigeeda ku qabanaya. Ilaa haddana hadal ka soo horjeeda hawshaa ilaa hadda lagama maqan. Ilaa hadda warka laga hayo waxaan xukuumaddu inay waqtiga doorashada ku qabanayso. Laakiinse runtii arrimo maalmo dhaweyta socday ayaa waxay shaki gelin karaan in doorashada madaxtooyadu sideedii ay ku dhacayso. Tusaale ahaan oo kale, komishinka doorashooyinka oo guddi baadhiseed loo diray oo xubno qaar ka mid in ay iscasileen, Taasi runtii waxay runtii shaki gelin kartaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Sababta waxa weeyaan, guddida baadhistu go'aan markay soo saarto, golaha wakiilada loo gudbinaya. Golaha wakiiladu hadday ay diidaan ama ansixiyaan, waxay noqonaysaa xubnaha iscasile in la soo buuxiyo, kuwa xilka laga qaada la soo buuxiyo. Intaasi waqti bay qaadanaysaa. Xeerkan lagu kala baxay, xeerka doorashooyinkana wuxuu dhigayaa, qodobkiisa lixaad wuxuu dhigayaa, bisha Juun aakhirkeeda, waa bishan soo socota aakhirkeeda, waxa waajibka ah komishinka doorashooyinka qaranka inay ku dhawaaqaan in madaxweyne u soo gudbiyaan waqtigay doorashadu dhacayso. Madaxweynahan wuxuu isla qodobkaasi sheegayaa 15 cisho gudahood, inta aan la gaarin 13-ka July, intaan la gaarin, waa inuu ku dhawaaqaa doorashadii madaxtooyada. Marka isqabsigan hadda bilaabmay ee ka dhex bilaabmay guddiga doorashooyinka iyo isbedeladan socdaan waxay keensanayaan in guddidii doorashooyinka aanay ku dhawaaqin doorashada waqtigii qabsoomayso, isla mar ahaanta madaxweynuhuna aanu go'aankii ku soo saarin inuu qabanayo doorashada. Taasi waxay keensanaysaa markaa doorashada inay dib u dhacdo. Sidoo kale waxay bishan dhowr iyo labaatankeeda in la bilaabo diiwaangelintii, oo idan xeerkan maxaa ahay doorashooyinku qasab ka dhigaya in la qabto 6da bilood oo ugu dambeeya doorashada. Tiina runtii waxay muuqataa ilaa hadda in iyada laftigeeda madmado uu ku jiro waqtiga la qaban lahaa. Marka dhinaca markaad ka eegto doorashadii madaxtooyada in la qabto, runtii waxaad moodaa saansaankeedii aada uma muuqdo. Dhinaca kale marka ururada aad eegto, xeerku wuxuu dhigayaa iyada laftigeeda ururada waxaa la furayaa 6 bilood ka hor, oo ah bisha Jun waa in la furo ururada, waana mid runtii sharcigu uu dhigayo. Laakiinse iyada laftigeeda xeerarkii lagu tartami lahaa maadaama aanay jirin oo xoorkoodii aan la samaynin, iyada laftigeeda doorashadeeda in la qabto bisha sanadkan akhirkiisa iyadana way adkaanaysaa. Ilaa hadda wax yaroo loo gudbiye golaha wakiilada ma jiro iyo wax kabedelo loo gudbiyey ma jiro. Arrimahaasi markaa waxay shaki gelin karaan doorashooyinkii la rabay in la qabto in runtii ay waqtigeeda ku qabsoomaan.
Aad baad Mubaarak u mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo xisbiga Waddani ka soo baxay. Xisbiyada mucaaradku muddooyinkii u dambeeyey waxaa warbaahinta ku soo noqnoqonaysay tuhunkooda ah in doorashadii aanay qabsoomaynin. Sidaa Mubaarak sheegay, weli lama hayo meel madaxweynuhu ku sheegay ama xukuumaddu si guud ku sheegtay in aan doorashadii xilligeedii ku qabsoomayn. Markasta waxay ku soo celceliyaan in doorashadii xilligeedii ku dhici doonto, welina iminka sida muuqata lama gaadhin xilligeedii. Idinku ka xisbi ahaan iyo ka mucaarad ahaan, shakiga aad qabtaan ee idinku kooban muxuu yahay?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaa muuqata bishii labaad 14-keedii waxaa iscasilay, waxaa maalmo ka hor dhameeyey xubin ka mida komishinka doorashooyinka. 14-kii bishii labaadna xubintii xisbiga UCID bay ahayd, guddoomiyaha xisbiga UCID oo soo magacaabay xubintii oo madaxweynaha u soo gudbiyey. 3 bilood iyo dheeraad baa ka soo wareegay. Maanta xafiiska madaxweynaha weli taallaa qabyo ku tahay. Xeerar badan oo ayana arrimaha doorashooyinka quseeya oo ay ahayd inay xukuumadda ay soo barboos gariso, golaha sharci dejinta loo soo gudbiyo, kuwaana tallaabo lagama qaadin. Waxyaabahaas oo dhan markaad eegto guddigan baarista ee komishinka loo saaray oo saaxadda xisbiyada qaranka ku milmay oo ayna siyaasiyiin badan, waxyaabahaas oo dhan markaad aragto, waxaa muuqata inay way doorashada ay xukuumaddu ka warwareegayso. Waxa la waayeel waayo inagaan isyeelyeelayn. Mas'uuliyadda doorashadu waxay saaran tahay inta la doortay madaxweyne ugu horeeyo ee xildhibaanada iyo golayaasha la doortay ku jiraan, intaasay saaran tahay. Waxaa muuqata markaa intaa inaanay qaabkii ay soo jaan qaadi lahaayeen hawsha oo odayga koowaad ay ahayd inuu madaxweynaha yahay inaanay hogaamintu ay ka gaabisay baad moodaa xaggaa.
Laakiin haddii madaxweynihii ku adkaysanayo, sida uu dhowr jeerba sheegay, in doorashadii xilligeedii ku dhacayso, xubnaha aad sheegtay ee iscasilayna ay ka xigta uun maanta ama berri ama maalin kaleba in la magacaabo xubnahaas iyo cidihii ay ku shaqa lahayd inay soo magacaabaan, idina ansixisaan uun, ma hawlaan inta hayn baa ka hortaagan?
Waxyaabahaas oo dhan baa muuqda.
Hawshaasina soo un yaroo fududa maalmo ku dhammaan karta ma aha, oo xaaladda lagama gaadhsiin karo oo xilligeedii iyo waqtigeedii kuma dhici karto.
Jadwalkii xusbi, Cabdiraxmaan, oo jadwalkii xusbiyada iyo komishinka doorashooyinku laysla dhigay waxay ahayd maanta in dalka diiwaangelinta codbixiyayaashu ka bilaabanto. Jadwalkuna markasta uu dib isu dhigo wuu isriixayaa. Markaa xeerarkaa badan ee qabyada weli kuwa xaggaa iyo xubnaha weli aan la soo gudbin markaad eegto iyo duruufaha iminka taagan ee arrimaha baadhistu ka mid tahay, waxay u muuqataa inay inaan ay arrimahaasaa sabab u ah oo caddayn waa inay xukuumadda doorashada ka warwareegayso iyo.
Xildhibaan Xirsi, waxaan filayaa inaad dhegaysanayso hadallada xildhibaan Cabdilaahi.
Waa dhegeysanayey. Khilaafka hadda commissionka uu ku jiro maaha khilaaf ay xukuumaddu sababtay.
Waxaa laga wada dhegeysanayay dhowaan markii guddoomiyaha cusub ay doorteen ay hadlaysay, iyadoo sheegtay inuu muxuu ahaa komishinkooda musuq maasuq uu isku dhex jiro, khilaafna uu ku dhex jiro. Madaxweynuhuna maanta wuxuu ka shaqeynayaa sidii u xalin lahaa, waxaanu raacay intii uu dejiyo xeerku. Arrintii taasi waxay caddaynaysaa inuu mar walba isagu xooga saarayo in la dedejiyo xalka, laakiin xalku wuxuu ka daadinayaa xildhibaanada mucaaradka ee golahayga ku jira oo uu ku jiro xildhibaan Cabdillahi Yuusuf, oo iyagu aad iyo aad uga daadinaya ugana cagajiidaya inay fuliyaan go'aamadii maxkamaddu ay soo saartay. Example ahaan, haddii aad tusaale ahaan soo qaato, fadhigii hore madaxweyne ninka loo soo gudbiyey guddigii kala saaraysay ururada oo ay maxkamadduna ay muxuu ahaa amartay, halkay ahayd inaanu ka ansixino kan fadhigii hore, golaha waxa la geliyey fasax. Golahan oo ah gola ay majoritigiisu mucaarid yahay, hogaankiisa uu mucaaridka uu hayo, golo wuxuu galay fasax muddo 3 biloodana fasax ku maqnaa.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Hadda oo aanu maanta oonu fadhino golihii oo aanu ku jirno in yar halkaan dhameeyo, maanta aanu ku jirno wiigii labaad noo dhammaaday, weli golaha lama horkeenin guddigii. Waxaana rajo badan ka qabaa in wiigan la horkeeno. Taasina waxay caddaynaysaa halka ay ka cagajiidayso ee doorashada cagaha haysaa inay tahay xisbiyada mucaaridkaa iyo xildhibaanadooda golaha u fadhiya. Xukuumaddu mar walba waa u diyaar inay doorashooyinka qabato, waa u diyaar inay diiwaangelinta qabato. Labada doorashadii loo yaalana waxaa soo horeysa doorashada ururada oo iyaduna ku dhici doonta waktigeeda. Markuu imiga bisha lixaad la muxuuha diiwaan geliyo, 6 bilood gudahood waxaanu ku qaban doonaa insha Allah doorashada ururada. Saddexda xisbiga kasoo baxaana waxay geli doonaan doorashada madaxtooyada. Sidaasna waxaa ku socon doona habkii lagu yaqaanay Somaliland.
Laakiin muddaynta aad sheegaysa bisha lixaad xagee ka timi? Ma muddayn adiga kuu gaaraba mise waa muddayntii laysku raacsanaa ee laysla wada ogaa? Xildhibaanka kale wuxuu qabaa in muddayntii laysla ogaataa inay ahayd inay bishan hadda bilaabanto.
Muddadaas waxay ka timid halkaa aan yara siiniyo. Muddadaasi waxay ka timid xeerka ururada, xeer 14, waxa uu sheegayaa in liisanka ay ku shaqeynaya xisbiyadu uu yahay 10 sano, kaasi uu kaga buuxaa bisha 12aad ee sanadkan. Sidoo kale isla xeerkaasi wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor inta aan ka bixin liisanku inay guddiga diiwaangelintu ay diiwaangelin doonto ururada cusub, iyadoo oo kula diyaarin doonta doorashada, iyadoo muxuuha guddiga doorashooyinka ay ku diyaarin doonaan doorashooyinka 6 bilood gudahood. Saas ayay ku timi marka.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan BBC. Bal aynu eegno, waynu u soo noqon doonaa dooda xildhibaanada iyo sidoo kale doorka baarlamaanku ku leeyahay khilaafkan, maadaama ay labada xildhibaan ee barnaamijka nagala qaybgelaya oo baarlamaan ka socdaan. Aan dhegeystayaashu dhegeysano iyo aragtidooda iyo sida ay u arkaan xaalka doorasho ee Somaliland.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo ka soo aragti dhiibanay magaalada Boorama. Haddii arriga ka dhibto dooda galabta ee waxay la tahay, run ahaantii khilaafka u dhexeeya xisbiyada Somaliland ee salka ku haya wakhtiga ay qabsoomayso doorashooyinka Somaliland runtii waa mid aad looga xumaado. Hase ahaatee waxaa khilaafka xudun iyo udubdhexaad u ah xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo doonaysa inay wakhtiga kororsato. Hase ahaatee waxaa rajaynayaa in khilaafka laga gudbi doono, islamarkaana xal siyaasadeed lagaga gudbi doono sidii dhowaanba khilaafkii jiray looga heshiiyey, islamarkaana doorashada wakhtigeegii lagu qaban doono.
Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtidii ka dhigtay barnaamijka dooda Jimcaha maanta oo ku saabsan khilaafka heriya doorashada Somaliland oo ay isku hayaan labada xisbi mucaarad iyo xisbiga talada haya, horta runtii waa arrin walaaceeda leh. Waxaana moodaa in xisbiyada mucaaradku ay ka badbadinayaan, waayo iyadoon waktigii la gaarin ay leeyihiin ee doorashadii ma qabsoomi doonto. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka jaanis siiya ee xisbiga talada haya, waayo xisbiga talada haya iyo madaxweynuhu iyagaa xaq u leh inay jiheeyaan doorashada, laakiin iyadoon doorashadii waktigeedii la gaarin in ay buuq ku sii furaan xukuumadda iyagoo dana siyaasadeed kale, horta waa runtii wax aad looga xumaado. Somalilandna waxay ku soo caanamaashay wadatashi. Marka waxaan ugu baaqayaa dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland inay isu tanaasulaan kana fadhiistaan qaabka loo jihaynayo ee doorashada Somaliland, waayo 30kii sano Somaliland waxay uga duwaneed Soomaalida inteeda kale inay wadar ogol ay wax walba ku dhammaanayeen, iyadoon xabad laasu qaadan oo aan dagaal dhicin oo waxba aysan dhicin.
Galab wacan oo wanaagsan BBC. Waxaan ahay Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Doorashada madaxtinimada Somaliland ee ay ka hadhay muddada kooban iyo muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda runtii waxaa sabab u ah xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi oo aan diyaar u ahayn inay doorashada xilligeeda ku qabato. Arrintaasina waxaa kuu caddaynaysa furista ururada siyaasadda oo lagu soo beegay xilligii doorashada madaxtinimada iyo tabaabusho darro badan oo muuqata. Maxaa yeelay doorashada madaxtinimada hadda waxaa ka dhiman wax ka yar 6 bilood, ilaa haddana ma aragno wax dhaqdhaqaaqa oo lagu howlgeliya arrimaha doorashada. Waxaa.
Waxaanaad moodaa xukuumaddu inaanay rajo buuran ka qabin doorashada soo socota, sidaas darteedna ay door bidayso inay muddada kororsato.
Magacaygu waa Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaynu arkaynaa xisbiyada mucaaradkii inay iyagu hanjabaad iyo cagajuglayn wadaan oo ay ku leeyihiin doorashadii madaxweynenimo haddii la qaban waayo awr baa awr cunaya, soo ina dhimataan dhallinyaray diyaar ma tihiin. Qaar baa sidaa u leh. Xisbiga talada hayaa wuxuu ku jiraa iska caabin iyo kursi difaacasho. Isaga laftiisu markuu mucaaradka ahaa waa Kulmiya, waa kii lahaa waddankaba dowlad labaad baan ka samaynaya haddii aad Riyaalow doorashada qaban weydo. Haddaba waxa weeye markay ummadi dowlad tahay nidaam baa looga baahanyay inay distoorkeeda raacdo. Doorashadii madaxweynaha ayaa horeysa marka laega xagga nidaamka iyo distoorka, laakiin ta urur siyaasadeedkuna waa iyaduna bisha 12aad bay ku eg tahay, halkay ta madaxweynuhu bisha 11aad 13-keeda ay kaga eg tahay. Haddaba waxa weeyaan labada shatibe ama dib u dhiga oo maaragtay xilli adag baa lagu jiraayo doorashadii dee 23-ka iyo 24-kaba waad qabsan kartaa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasha oo ka soo aragti dhiibanayay xaalka doorasho ee Somaliland iyo barnaamijkeena oo mawduucaas ku saabsan ee aan haatan ku bilaabo Mubaarak Aar oo ah bara jaamacadeed oo Hargeysa ku nool, sidoo kalena falanqeeyo siyaasadeed. Waxaynu imika belgeli doonaa khilaafka taagan iyo xaalka doorka baarlamaanku ku leeyahay. Bal Mubaarak, adiga laba xildhibaan baa nugula jira dooda, sidee ama dhankee buu ka taagan yahay baarlamaanku khilaafkan, door noocee ayuu ku leeyahay si kooban?
Run ahaantii horta waxaan laysku wada haystaa waa xeerar weeyaan. Xeer baa qoraya 10 sano leesaku waa inuu dhacaa, xeer baa qoraya 6 bilood ka hor waa in la qabtaa ururada, xeer baa qoraya November in la qabto doorashada. Waxay ahayd xeerarka markii la sameynayay golahan baarlamaanku isaga intaba afkiisu geliyey. Waqti bay u hayseen golahan wakiilada, weliba qoladan hadda joogta ma waa qoladii ka horreysay baa samaysay. Waqti bay u hayseen xeerarkan isku habeeyaan oo doorashooyinka si fiican ay u kala qaadaan oo mid kasta waqtigay qabsoomaysay si qabsooma ay sheegaan. Qolada imika joogta laftigooda eed waxay ku leeyihiin maxkamaddu waxay soo saartay go'aan odhanaya doorasho toos waa in loo qabtaa ururada. Ilaa hadda wax dhaqaaqa oo iyagu laftigooda ay ka sameeyeen hawsha oo xeerkii hawsha ku saabsanaa ay runtii wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen ama ay ka howlgeeneen iyada laftigooda ma jirto. Waxaad markaa moodaa golihii wakiilada hawshiisii inuu xeerarka sameeyo isagoo horta inuu ka fadhiistay, laakiinse taa waxaa ka sii weyn golaha guurtida oo ah goola runtii nabadeed oo ah Somaliland mar kastoo la isqabsado ciddii runtii kala saari jirtay, waxaad moodaa inay iyagu kaba fadhiistaan hawsha. Hawshan maanta taagan waxaad iyagu inay galaan bay ahayd, inay madaxweynaha la kulmaan, xisbiyada la kulmaan, isu keenaan, wada fadhiisiyaan, wada hadalsiiyaan, hawsha ay wada hadal ay ku dhameeyaan bay ahayd.
Marka haddii golaha haddaynu kusoo noqonno golaha wakiilada oo sida aynu ognahay ka kooban mucaaradkii iyo muxaafadkii, cidda iminka tabashada qabto mucaaradka ahina sida uu xildhibaankii kalaba qiray ay golaha ku badan yihiin, ma moodaa marka in labada dhinac ay si isu huursanayaan oo aad mooddo in labadaba ay dan u arkaan in xaalku sidan ku sii socdo, sida dad badan oo tuhuni qabaan?
Laakiinse waxaad moodaa maanta inay Run ahaantii labadoodaba horta markaad eegto danooyinkoodu way kala duwan yihiin. Qola waxay rabtaa ururada in la furo oo weliba bishan Juun la furo oo muxuu ahaaye hawshaa la galo, qolana way ka soo horjeedaa. Marka iyagu hadda waxay la aaminsan yihiin
Laakiin marka danta guud la eego, si ma moodaa khilaafka inay ugu badinayso inay rabaan in arrimuhu ismadax galaan oo xilligii la isla gaadho iyada oo aan weli jihayn sixi dhicin? Waayo Baarlamaanka Soomaaliya ahayn inuu xilli hore keeno, mucaaradku haddii ay diyaar yihiin ay soo jeediyaan xeerarkii golaha la isugu yeedho, haddii dhanka muxaafidka iyaguna diyaar yihiin sidaasoo kale ay sameeyaan dhaqdhaqaaqii looga baahnaa, in dhan kasta dhanka kale eegayo ka warsugayo unsu xaaladdu ma muuqato.
Run ahaantii labada dhinacba horta waxay ku sugayaan inay heshiis uu dhex maro labada qole is haya, muxaafidka iyo mucaaradku inay heshiiyaan oo heshiiska ula imaadaan. Waana sida awal bay ahaan jirtay oo marka doorashooyinka la isku qabto inta badan waxay heshiin jireen madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka, way heshiin jireen, waxay ku heshiiyeen bay u gen jireen golaha wakiilada, golaha wakiiladu markaasuu ka howlgeli jiray oo waa ansixin jiray. Marka iyagu waxaad moodaa hadda inay sugayaan inay wax ku heshiiyaan muxuu ahaayey xubnahan hadda is haya mucaaradka iyo muxaafidka inay wax ku heshiiyaan. Laakiinse runtii mishta kale meesha taala waxay tahay laftiga su'aal ka taagan tahay xukuumadda laftigeeda la rabay in hawshan ay dhaqaajiso, oo cidda la rabay xeerarka dalka Somaliland marka laga hadlayo cidda ugu badan ee dhaqaajiso waa xukuumadda. Marka xukuumadda laftigeedu haddii ay danaynayso inay ururadii ay furto, waxay inay dhaqaajiso xeerkii ururada lagu furi lahaa ee doorasho toosa lagu qaban lahaa. Marka iyaga laftigoodu waxaad moodaa ma inay diiwaangelinta ay furaan mooyaane, waxaad moodaa inaana diyaarba u ahayn inay doorasho toosa ay qabtaan.
Oo iminka xeerku wuxuu dhigaya, xeerka laysku haystaa waa 6 bilood kahor hala furo, diiwaangelin baa la furaya. Juun waxa furmaya ama 6 bilood waxa furmaya kahor waa diiwaangelin, doorasho maaha. Marka diiwaangelintaasi markay dhacday dhammaato 6 bilood, waxaa kadib la samaynaya doorasho toos ah. Doorashadii tooska ahayd waa xukuumaddu inay xeerkeedii samayso oo golaha wakiilada u gudbiso oo la ansixiyo, laakiinse iyaduna taa may samaynin.
Laakiin lafteeda soo diiwaangelintaa Juun furmaysa lafteeda maynu hubnaa?
Marka meeshii runtii horta
Waa ma diiwaangelintii ururada mise waa diiwaangelintii muwaadiniinta ee ku aadanay doorashada madaxtooyada? Taa lafteeda soo caddayn uma baahan.
waa laba diiwaangelinood weeyaan oo laba xeer baa kala sheegaya. Yacni diiwaangelinta ururada waxaa sheegaya xeer 14 oo sheegaya 6 bilood ka hor intaanu leesanka xisbiyada aanu dhicin waa in la diiwaangeliyaa oo diiwaangelinta ururada la furaa. Markay ururadu isdiiwaangeliyaan, ururo badan ay soo baxaan, ururadaasa waxa loo qabanaya doorasho toos ah sida maxkamadda sare ay go'aan ku soo saartay. Diiwaangelin kalea jirto oo waa diiwaangelinta muwaadiniinta. Taana xeer 91 baa sheegaya, waxa weeye doorashada madaxtooyada inta aanay bilaabin 6 bilood gudahood waa in diiwaangelintii la sameeyaa muwaadiniinta. Marka labadii diiwaangelinoodba waa laba waajib oo xeerku ka dhigayo. Xukuumadda waxaad moodaa dhinaceeda markaad fiirso inay aad u danaynayso diiwaangelinta ururada, oo waa ta ay rabaan hadda inay bilaabaan. Tii kale ee la rabay in la bilaabo ee diiwaangelinta maxay muwaadiniinta ee had iyada in bishan akhirkeeda la bilaababa, waa tan runtii mushkilad ka hor timi. Waa tan guddidii samayn lahayd komishinkiiba waa tan hadda khilaaf soo kala dhex galay.
Aad baad mahadsanta.
Marka su-aasha imika taala marka arrinta hadda
Aad baad mahadsanta. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf baan rabaa inaan weydiiyo. Xildhibaan, xisbiga Waddani baad ka soo baxday, baarlamaankaad ku jirtaa, tabashooyin baad sheegaysaan in mucaaradku qabo. Idinkaa golihii sharci dejinta fadhiya, soo inaa ma ahaydeen, soo arrinku ma ahayn inaa idinku, maadaama golihii shuruucdu ka go'aysay aad joogtaan, inaa sharciyadaa idinku kala caddaysaan oo dalka xaalkii doorasho lagu kala bixi lahaa si aan muhmalba waxba u gelin aa idinku dhankiina ka yimaado, soo ma ahayn intaa warbaahinta dhinacba dhinaca kale ka tuumi lahaa?
Cabdiraxmaanow, xeerarku sideedaba dabci sharci bay maraan. Wax allaale wixii doorashooyin ku taxalluqaa guddida doorashooyinka oo garyaqaanale ayaa soo barfaskareeya, madaxweynaha u soo gudbiya, kadibna madaxweynaha golaha u soo gudbiya. Markaa procedure sharci oo la raaca baa jiro, sidaa u dhigan oo sidaasa baa jira. Marka madaxweynuhu wuxuu u soo gudbiya weli golayaasha oo xeerarkaa qabyadu ku jirta, isagoo hogaamiyihii qaranka, isagoo odaygii koowaad ee ah hogaaminta doorashada iyo xeerarka iyo qarankaba ah, wuxuu soo gudbiyo weli golayaasha keenay ma jirto.
Laakiin idinku haddaa sharci yaqaana tihiin oo golaha sharci dejinta idinka laydiin doortay, ma miyaanay jirin hab kale oo looga wareego?
Golaha wakiiladu
Haddiiba xitaa taa aad sheegaysaa aan kuu raacno ay jirto, miyaan hab kale idiin furrayn, habab kale oo idinku haddaa mucaaradkii tihiin, xildhibaanadii sida muuqatana idinku golaha ka tihiin aqlabiyad, soo may ahayn inaad dhaqdhaqaaq samaysaan oo muujisaan doorkiina?
waxaa jirta golihii naga horreeyey xeerarka iminka muranka qaar ka jiro wax kabedel bay ku sameeyeen, way gudbiyeen, madaxweynaha u gudbiyeen, weliba khaasatan xeer foodin, xeerka ururada siyaasadda. Madaxweynuhu wuxuu soo celiyey 20-kii bishii toddobaad 2021-ka, isagoo ku sababeynaya xeerka doorashada tooskaa ka dhigaya ururadu wuxuu ka hor imanayaa dastuurka, sidaa aawadeed ururada waa in golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka la waafajiyaa. Waxaa kaloo uu ka hor imanayaa buu yidhi doorashada madaxtooyadoo dastuuriya. Sideedabana haddii qodob dastuuri iyo xeer kulmaan, dastuurigaa lambar one oo horeynaya. Markaa madaxweynuhtaasi ku soo sababeeyey tii hore. Waxaa kaloo jira dabciyada curfi baa jira dhaqan oo waktiyo badan lagu soo dhaqmay oo doorashooyin sidan oo kale isu fuulay lagu kala badbaadiyey. Waxaa ka mid ahay doorashadii 2017-kii madaxtooyada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo baxay. Waxaa sidaasoo kala kulmay doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Madaxweynuhu mas-uulkii koowaad isagoo guddoomiyaha xusbiga Kulmiya oo musharaxna hogaamiye ee ku ololeeyey buu ka mid ahay, iyo labada guddoomiye xusbiga kale Cabdiraxmaan iyo Faysalba markii dambe ayana la qaateen inay doorashada baarlamaanka dib loo dhigo oo ta madaxtooyada oo doorasho dastuuriya aan doorasho kale la berbereedina taa la galo.
Laakiin xildhibaan, curfiga waxaa ka horreeya soo maaha ay wuxuu sharci yihiin, oo marka sharci la waayo unbaa curfi la aadayaa, soo maaha?
Markaa duruufo badan oo
Markaasoo taasi muujin mayso guuldarro baarlamaani oo idinka idin dhankiina?
waktiyada doorashooyinka mudaxileedadu xeerka markii la sameynayay, imika tusaale ahaan xeer 14 oo kale markii la sameynayay waxay ahayd wakti hore, 2012-kii bay ahayd. Golaha wakiiladu markaa waxaa lagu saleeyey 10-kii sanaba in mar xusbiyada la furo. Inay maanta 2022 la joogo, 10 sano kadib doorasho ay madaxtooye isku beegmayaan maalintaa lama garan karayn, oo dee Wakti dheer baa xeerarka lagu jaangooya. Marka saa aawadeed waa wax iska dhici kara in waxyaabo wakti dheer la jaangooya ay isku beegmaan. Markay isku beegmaanna mar walba waxa priority-ga leh waxa dastuuriga, xeerka iyo dastuurka. Xeerkaa weyn waxa weyn dastuurkaa weyn oo xeerkaa markaa la baarkin karanaya. Marka xeer iyo dastuur kulmaan, dastuurkaa horeynaya. Waxaa kaloo jirta, waxaan anagu diyaar u nahay wax kasta oo gaab sharci ku jiro oo shuruucda doorashada ku saabsan in la dhammaystiro. Annaga xildhibaana gol ahaan waxaa naga go-an inaan dedejino oo diyaarino oo dedejino. Eese waxaa gaabka markaan doorashada isdul taago.
Xildhibaan, aad baad umahadsantahay, si fiican baan kuu fahmay. Xildhibaan Xirsi baan rabaa inaan siiyo. Xildhibaan Xirsi, bal xildhibaankan kale ee aad golaha ka wada tirsantihiin ee kugula jira barnaamijka, bal sidaad u aragtaa, dhinacyo ka taagan tahay se xeerarka iyo waxyaalaha uu sheegayo o dhan?
Runtii waxay moodaa xildhibaan Cabdillahi Yuusuf inay iskaga yaraa dhex daadatay doodii. Dhammaan doorashooyinka Somaliland waa wada dastuuri, dastuurkaana wada sheegay, hadday tahay ta madaxtooyada, hadday tahay ta wakiilada, hadday tahay ta deegaanka iyo hadday tahay ta ururada, mid walba dastuurka uu sheegay. Haddaan ururada ku horeeyo, dastuurka Somaliland wuxuu leeyahay dalku wuxuu yeelanayaa saddex xisbi, qaabkay ku kala baxayaanna xeer gaara ayaa sheegi doona. Marka waxay ka mid tahay doorashooyinka dastuuriga ah. Runtii mid waanu isla waafaqsanahay xildhibaan Cabdilaahi Mubaarak Aar, waanu isla waafaqsanahay inay gaabistu ay ka xagga golahayga oo golahayagu ay yahay ka dib u hayo doorashooyinka. Golahayaguna majoritigiisu waa golo mucaarid, waa golo ay go-aankiisa ay soo saaraan mucaaridku.
Waxaan filayaa inaan xildhibaan Cabdilaahi sidaa kugu raacsanayn oo uu isagu qabo in dhinaca kale ay gaabistu ka socoto.
Annagu runtii waxaanu ka sameynaa nahay xildhibaanada muxaafidka ah, waxaanu ka sameynay dadaal aad u fara badan. Runtii xukuumadda waxaanu aada ugu soo riixnay inay si degdeg u soo gudbiyaan guddiga. Waxaanu ka shaqeynay intaan fadhigii hore guddiga la ansixiyo. Guddiga haddii la ansixino, guddiga waxay naga codsan lahayd xeerarka ka dhiman oo odhan lahayd kaa iyo kaa sidaa nooga dhiga, inayna shaqadiisii qabsan lahaa. Maantana wax khilaafa dalka mu yaaleen, xeerarka waa loo dhamaystiri lahaa, waxaana loo diyaargaroobi lahaa in la qabto muxuu ahaa doorashadii ururada. Wixii ka soo baxana waxa looga gudbi lahaa doorashadii madaxtooyada. Laakiin waxaasoo dhan waxaa joojiyey xagga xukuumadda ma aha, waa xagga xildhibaanada inteeda xisbiyada mucaaradka, taasi ay sheegaysa inay tahay xisbiyada mucaaradka.
Laakiin markaad xildhibaan leedahay golihii baa hawshaas oo dhan hortaagan, soo golow kanaad ka tirsan tahay ma golo kalaa?
Goluhu waa kanaa ka tirsanahay xisbiga, waxaa iga soo baxay 30 xildhibaan, hadda isbahaysiguna ay ku leeyahay in ka badan ticket. Marka iyaga ayaa haysta iyaga ayaa haysta.
Laakiin xildhibaanada 30-ka waa tiro badan, soo may ahayn iyaga laftoodu doorkooda inuu muuqdo la arko intaanba la gaadhin xildhibaanada kale?
Runtii taasi waa run, aad baan Cabdiraxmaan aad baan kugu akhrisanahay. Wiigii hore waxaa jirtay dood aanu ka galnay. Runtii waxaan ahaa xildhibaankii sida weyn uga hadlay in la soo dedejiyo, in la ansixiyo guddigan. Waxaana rajeynayaa barasharka aanu golaha ku haynaa inuu keeno in wiiga dambe la ansixiyo si habsamay socodka doorashooyinka Somaliland ay hore u socdaan. Annagu mar walba taasaan u taagannahay, dhammaan xeerarka waa dhamaystiraynaa, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana waa kuwada soconaa caynkaa. Dhammaan doorashooyinka waa inay wada dhacaan, Somalilandna waa inay ku soo noqotaa dadkii lagu yaqaanay ee doorashooyinka. Taasina waa mid aada iyo aada u aada
Xildhibaan Cabdilaahi, adiga wuxuu qabaa xildhibaan Xirsi inaad isku raacsan tihiin in halka sartu ka qurunsan tahay ay golihiina tahay. Waad ku raacsan tahay, soo ma?
Maye, kuma raacsani. Golaha iyaga xildhibaan Xusni waxaad moodaa inuu meel kale wax ka ursanayo. Runtii anoo aada u ixtiraamaya xildhibaanada, haddaan nahay mucaarad iyo muxaafid, weli tala aanu isugu nimi marka lagu daro xildhibaanada iyo xukuumaddaba la isku daro oo ah maxaa priority 1 iyo 2 iyo 3 ka qabyaha aanu dhaqaajinaa doorashada, iyo weli miis ay soo fadhiisteen ama xildhibaano muxaafid ha noqdo ama xukuumad ha noqoto ma jirto.
Miis aad ugu yeedheenna ma jiro, soo maa, intaanay soo fadhiisan?
Mana aaminsani hadday caawadaa lasoo dhigo miiska 1 iyo 2 iyo 3 waxaasaa doorashada hortaagan aan qabano, haddii inay dhaafayso anigu ma aaminsanin. Marka waxaan anigu aaminsanahay inay ka warwareegayaan.
Xildhibaan Cabdillaahi, markaa maxaa hortaagan inaynu ansixino guddiga doorashooyinka oo ina hortaalla?
Waxaan aaminsanahay
Su'aasheeda waxay ku socotaa xildhibaanka
Su'aal buu rabaa inuu ku weydiiyo xildhibaan Xirsi.
guddiga ururadu golaha way soo gaadhay oo taa waan qirayaa inay golaha taallo.
Xildhibaan Xirsi,
Waxaa si xafiiska madaxweynaha weli qabyo ku ah oo bishii labaad 14-keedii la geeyey oo xisbiyada mucaaradka gudbiyeen, xubintii xisbiga ururada komishiga doorashooyinka iska casilay oo ay ahayd inay ama madaxweynuhu xisbiga dib ugu celiyo ama baarlamaanka u soo gudbiyo. Doorashooyinkana waxaa guddiga ururadu waa diiwaangelin, waxaa sal u ah komishinka doorashooyinka. Markaa taa aanu ka duulaya waxaa muuqata inay xukuumaddu iyo xildhibaanadeeduba ay ka warwareegayaan sida ku cad
Xildhibaan Xirsi.
Runtii maanta khilaafka ku jira commissionka xildhibaa xubnaha hore isku casilay iyo halkii taagantayda, annaga waxaa naga talaa in si degdega loo xaliyo, waqtiga aada u kooban lagu xaliyo, oo weliba maalmo hadday ugu baato wiigaga golaha loo soo gudbiyo, shaqadeena aan ka qabsano. Haddii ay noqonayso in la kala diro inta hadhay iyo hadday noqonayso in dib loo soo magacaabo kuwa iscasilay, dhammaan mar walba waxaan adkaynaynaa in waktiga aada loo fudeediyo. Meesha waktiga waxa ugu muhiimsana maanta yaallaa waa waktigii oo yar, laakiin waxay keliya u baahan tahay inay qolo walbaaba dhinaceeda ka dadaasho oo aanay cidna cid canaanane, cid walbaaba shaqadeeda qabsato. Anigii xildhibaan Cabdillaahina shaqadaydu waa golaha, shaqadaydu xukuumadda ma aha, shaqadaydu meel kale ma aha, waa golaha.
Oo cidaha shaqada qabsanaya sida aad adigu sheegayso golihiinu ugu horreeya.
Golaha maanta waxaa hor yaalla guddigii kala saaraysay ururada oo la hor taalla in ka badan 4 bilood lasoo gudbiyey kalfadhigii hore, ansixintooduna aanay lagu qaadanayn wax ka badan maalin.
Aad baad xildhibaan u mahadsan tahay, aad baad xildhibaan u mahadsan tahay, si fiican baan kuu fahmay.
Waxaan mar walba adkaynaynaa oonu soo jeedinaynaa in si degdega guddiga loo ansixiyo si aan ugu gudubno shaqada kale loo yaalla.
Barnaamijka aynu kusii soconno. Mubaarak Aar baan rabaa iminkana inaan u yeedho oo weydiiyo. Bal waxaynu kusii siqaynaa gebagabadii barnaamijka, muddo kooban baa inoo hadhay. Mubaarak, bal ka falanqeeya ahaan waad aragtaa khilaafku halkuu kala taagan yahay. Xildhibaanadii golaha ku wada jiray ayaa shuruucdii sida aynu arkayno midba dhan wax ka arkaa. Sharcina waxay ahayd sida filashadu tahay in isku si wax looga arko oo uu caddaado. Marka bal khaladka kuu muuqda halkee wax ka khaldan yihiin markaad aragto ama aad eegto shuruucda xildhibaanba gaarkiisa ay u akhrisanayaan ama labada dhinaceys haya, mucaaradka iyo muxaafidka, ay dhanba sida ay la tahay wax u wadayaan?
Horta runaantii anigu waxaan u arkaa horta shuruucdu warkoodu waa cadi yahay, oo xeer 14 qodobkiisa muxuu ahaay lixaad wuxuu sheegayaa in 6 bilood ka hor ururada la furo oo bisha Juun ah la furo ayuu sheegaya. Warkiis waa waxa la furayana waa diiwaangelin buu sheegaya. Sida oo kale wuxuu isla qodobkaasi sheegayaa bisha December marka la gaadho 26-keeda inuu leesanka ururada uu dhacayo. Xeerka doorashooyinku wuxuu sheegayaa xeer 91 in 13-ka November doorashadii madaxtooyada la qabto ayuu sheegayaa. Datesku way kala cad yihiin. Waxa kale uu isna xeerku sheegaya 91 diiwaangelintii muwaadiniinta in la qabto 6-daa bilood. Su-aashu waxay tahay uun meesha taala.
Marka si aynu dadka dhegaystayaasha u fahansiino, xildhibaanadii golaha ku jiray hadday xeerarkii midba sidaa u arko, aad adna leedahay wuu cad yahay, maxaa halkee isdhaaf ku jiraa markaa?
Halkay wax ka siiyiin baan ku sheegaya. Halkay wax ka siiyiin waxa weeyaan halkay wax ka siiyiin haddii imika diiwaangelintii la bilaabo, muxuu ahaaye, bishan Juun la bilaabo ururada diiwaangelintoodii marka la furo buuq badan baa bilaabmaya. Taa macnaheedu xukuumadda waxay uga dhigan tahay doorashadii dhici lahayd, xisbiyada waxay u arkaan doorashada dhacsa 13-ka November inaanay dhacayn ayay u arkaan. Marka iyagu waxay arkaan diiwaangelintii haddii la bilaabo ururadii la furo, macnaheedu waxa weeyaan doorashadii wixii lagu qaban lahaa iyo sidii loo iyo buuqeedii, maadaama guddidan hadda already khilaaf ka taagan yahay, doorashada isma qabsoomaysa u aragtaan. Xukuumaddana waxa laftigeeda u aragtaa already diiwaangelintii sharcigu maadaama dhiga inay bilaabaan. Marka anigu runtii waxaan u arkaa mushkiladdu waxaan qolo kasta xaqiiqada dhabta dadka u sheegi maayaan. Xaqiiqada dhabti waxay tahay ee dadku inay ogaadaan ay tahay waxa weeyaan haddii guddidii la farafareeyo oo guddidii la kala diris noqoto, guddida marka lasoo magacaabo guddida cusub doorasho kuma qaban karto 5 bilood gudahood. Waa xaqiiqo weeyaan. Guddi cusub oo doorasho 5 bilood gudahood doorasho aanay ogeyn oonay la socon ma qaban karaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan guddida hadda lasoo magacaabay cusub waxay dalbanaysaa in muddada loo kordhiyo. Marka in la taataabto guddida doorashooyinka oo hadda la taataabto qaar laga saaro.
In muddada loo kordhiyana waxay ka dhignaan doontaa, soo maaha, in xisbiyadana iyana loo kordhiyo liisankii sharcinimo, xukuumaddana loo kordhiyo muddada, soo maaha?
Dabcan waxay markaa noqonaysaa, eeg meesha waxa taala, haddii ay taasi timaado oo ay guddidu ay tiraahdo waqti kuma qaban karno, xeer muxuu ahay 91 qodobkiisa lixaad waxa uu sheegayaa in golaha guurtidu ay kordhin samayn karaan arrimo farsamo awgood. Marka guddida cusub ay imanaysa markay arrintaa dalbato waxay imanaysa
Marka dan kordhineed oo labada dhinac baa meesha iyana ku jirta.
marka waxa iyadana taala tii madaxweynaha markaa guurtida buu sharcigu dhigaya inay u kordhiso, laakiinse tii ururada wuxuu sharcigu sheegayaa inuu muxaa December leesanku ka dhacayo. Mushkiladdu halkii ka taagantahna waa halkaa. Marka haddii doorashadii la qaban waayo oo December gaadho, macnaheedu waxa weeyaan waxaa dhacaya leesankii xisbiyada, xisbiyada meeshii bay ka baxayaan. Marka tay ugu adkaysanayaan xisbiyadu in November la qabto doorashadu waxa weeyaan haddii December la isla gaadhaba waqtigoodii baa dhammaaday.
Okay, haddaba Mubaarak, haddii la isla gaadhaba, haddii bal imika sida muuqata, haddii khilaafku sida muuqato uu sii jiitamo, December la isla gaadho oo ka dhigan in mudaxileedkii xukuumadduna dhammaaday, kii liisanka sharcinimo ee xisbiyaduna dhammaaday, sidee xaalku noqon karaa?
Xeerkiina qaab loo habeeyo muu sheegin.
Xaalku wuxuu noqonayaa, xeerku wuxuu sheegayaa niman guurtida, golaha guurtida inay u kordhin karaan madaxweynaha arrimo farsamo awgood haddii doorashada lagu qaban waayo. Marka iyagoo qodobka lixaad adeegsanaya ayay golaha guurtida fadhiisanaysaa, madaxweynihii waa u kordhinaysaa. Iminkana sida muuqata waxa weeyaan, maadaama guddidii qaban lahaydba meesha ay ka baxayso, yacni doorasho ma qabsoomaysaa muuqanaysa. Laakiinse qodobkaa waxa waa in la raaciyaa halka qodobku yaalla waa halkane: haddii doorashadii madaxweyne dib loo dhigayo, waxa iyadana muhiim ah in dib loo dhigo doorasho iyo doorashadii ururada laftigooda loo dhigo, oo xisbiyada laftigooda waa in loo kordhiyo, oo xeerka iyadoo la furaayo xeerka gudihiisa waa in lagu kordhiyaa. Markaasay iman kartaa labadii qol inay ku heshiiyaan. Markaa dib ha loogu dhigo arrimo farsamo doorashada madaxtooyada, sidoo kale arrimo farsamo waa in dib loogu dhigaa ururada laftigooda. Halkaas markaa waxay iman karaan labadii qolo inay runtii ay waxay ku midoobi karaan ay soo gasho. Laakiinse hadday sheekadu noqoto doorashadii madaxtooyada tushush badan baa ku furan oo lama qaban karaayo oo dib baa loo dhigaya, tii ururadana waa la furaya la yidhaahdo, oo ururadana inta la furo December uu leesaka uu ka dhaco maga xisbiyada, arrintaasi khilaaf aad u weyne, dhibaato aad u weyn bay usoo jeedi kartaa Somaliland.
Aad baad mahadsan tahay, Mubaarak. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, xildhibaan soo dhowow. Golihii sharci dejinta aad ka tirsan tahay, waad aragtaa halkaad kala taagan tihiin, xildhibaankaa kale aad golaha ku midaysan tihiin iyo guud ahaanba labadii dhinac ee talada dalka isku hayay, aan nahno mucaaradka iyo muxaafadka. Bal golihiina sidee baad u aragtaan xalka? Sidee baad rabtaan in xaalkan dalku ku jiro? Ilaa shacabka idinkaa laydin doortay oo laydin siiyey wakti muddo xasaanadeed oo aad ku kala badbaadisaan xaaladaha sharciya ee dalka yimaada. Idinka doorkiina bal maxaad xal u aragtaan?
Cabdiraxmaan, oo horta waxaan xalka u arkaa anigu laba doorasho weeye. Doorasho hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xeer tahay, wax kasta waa u diyaaro, waxba kama qabiyo aha. Waa doorashada madaxtooyada. Doorashada ururadana maanta ma jiro ama dastuurka ama xeerarka dalka qodob sheegaya in xusbiyada doorasho toosa ay galaan, xusbiyada doorasho toosa ay galaan ma jiro dhaqangaloo sheegaya.
Haye.
Dastuurkuna wuxuu si cad u sheegayaa dalku inuu asxaab badan yeesho. Xeerarka doorashooyinkuna waxay si cad u sheegayaan inay ku soo baxayaan golayaasha deegaanka iyo sidii xusbiyada maanta jira iminka 2012-kii markii xusbiyada maanta jiraaba dib loo furay ururada ee xisbiga Wadani ku soo baxay oo kale.
Laakiin golihii deegaanka waa soo baxeen oo waa laga soo gudbay. Haa.
Sidaasoo kale uu sheegaya xeerarka doorashooyinka ku tacalluqay dhaqangalka ah oo dhamina sidaasay sheegayaan, marka laga tago maxkamadda oo maalintii dhaweyd qodobka dabarka ee doorashada ka tuurtay. Markaa taasi waxay u baahan tahay in xeerkeeda xeer laga sameeyo oo la waafajiyo doorasho toosa, iyo haddii golayaasha kale iminka dee soo socda ee ugu soo horeeye, ama guurtida ha noqoto ama golo kale ha noqoto, la waafajinayaba. Waa arrin golaha iyaga noo taal oo u baahan inaan miiska iyaga iyo golaha iyo golayaasha qarankiisa waxay iska weydiiyaan oo madaxweynuhu lagu hogaaminayo oo tala laga yeesho.
Marka sow inaa hawshaa horkacdaan maaha, oo gaar ahaan idinku haddii baad sidan xalka u aragtaan, haddaa mucaaradka tihiin, sow maaha inaa idinku hawshaa dhaqdhaqaajisaan oo u kacdaan, mise waa inaa eegataan oo isla sugtaan xilliga ay xeedhiya fandhaal kala dhacayaan?
Cabdiraxmaan, sideedaba mas'uuliyaddu marba, mas'uuliyadda qaranku marba cidda loo doortay bay saaran tahay. Cidda loo doortay waxa weeye number one waa madaxweynaha, number two waa golayaasha qaranka la doortay.
Laakiin sow idinkaba xildhibaan laydinma dooran, idinku magacaabis baa ku timaadeen.
Aan aniga xirsi ani maya, waana la doortay. Aniga xirsiba ka mid baanahay golayaasha la doortay. Inta iyada la doortay baana xil saaran yahay. Cid aan la dooran, ama xisbiyada mucaaradka ha noqoto ama cid kale ha noqotee, cid aan la dooranna xilma saarna. Marka waxa weeye wuxuu yidhi waayeel waayo iyo waa inagaan isyeelyeelayna. Inta iyada la doortay madaxweynuhu odayga noo yahay ayaa mas'uuliyaddu saarantahay inaan wax hogaamino oo wixii qabyaa qabyo tirno oo hawsha dhaqaajino wadna. Annagu ka mucaarad ahaana diyaar baanu nahay, waxaana kuu cadayna inaan diyaar u nahay. Miisaaniyadda iminka berigii dowladda sanadkan miisaaniyadda la ansixiyey, xildhibaanada mucaaradka annagoo ah dhaqaalihii doorashada ka dhinnaa doorashada madaxtooyada intaan midar ka jarnay baan ku kordhinay komishinka doorashooyinka bajedkooda ku kordhinay. Markaas anagu taa anagoo ka duulayna xilligaa oo bishii 12aad ee sanadkii hore ahayd bay naga doonay inaan doorashada waxba qabyo ka noqon. Maantana diyaar baan nahay hadday xeerar tahay iyo hadday shuruuc tahay. Waxaana nagu hogaaminaya odayga koowaad ee qaranku waa madaxweynaha ee golayaasha qaranka iyo xukuumaddaba odayga u ah. Diyaar baan u nahay saacada allaala saacadda lasoo dhigo inaan hogaamino, qaybtayada ka qaadano diyaar baan u nahay.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan tahay xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi.
Haddii laga helaya ayaga weeye taasi, xildhibaanada muxaafidka iyo madaxweynaha laga helaya weeye taas.
Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, bal Sidaa xildhibaan kale sheegayo, idina sidee xalka u aragtaan baldhankiina marka la eego haddii aad tihiin xildhibaanadii muxaafadka ahaa iyo si guudba xukuumaddii?
Runtii walaal, waxa mar waliba muhiim ah in la raaco xeerarka dalka u yaala. Runtii mar waxaan doonayaa inaan yara iftiimiyo sababtan loogu daray xeerfoodiinka in 10kii sanaba mar la furo ururada Somaliland. Runtii haddaan muhiim ahaan lahayn, waa laga dayn lahaa saddexdii xisbi ee ugu horreeyey ee udub ku jiray ayaa la geyn lahaa inay jiraan wadanada jaaniskan muu heleen. Arrintii waxaa loo geliyey oo jaaniska loo siiyey in kolba dadka hibada doorasho, hibada hogaaminta leh reer Somaliland ay jaanis helaan, oo kolba cid cusub la eego, oo kolba ciddii u qalantay dib dadka loo eego. Sidoo kale arrintan waxay jaanis fiican siinaysaa beelaha darafyada Somaliland oo maanta runtii arrintan aada u soo dhaweeyey, dirbana ku dhawaaqay ururo dhowr ah, qaar cusubna ay soo runtii markaa ah mabaadida ay Somaliland ay ku taagan tahay. Gobol ahaan annaga waxa noo yaala kow inaanu dhamaystirno waxyaabihii lagu xidhan ee ay maxkamadda ku dhawaaqday, oo kow noqonayo inaanu guddigan ansixino. Laba ah in xeerka doorashooyinka, xeer 91, aanu wax kabedel iyo kaabis ku samayno siduu doorashada tooska ah ay u qabto. Markay doorashada tooska ah ay komishanku qabtana, sida xisbiga kasoo baxa ay galaan doorashada madaxtooyada. Arrintii halka waxaan doonaya inaan usoo qaato tusaale ahaan, kuley anigii iyo waxa isla fahmi doona Professor Mubarak Arab. Waxaa jira maadooyin jaamacadaha marka lagu jiro, labadaba macalimiin jaamacadeed aan nahay, waxaa jira maadooyin keliya la qaato marka qaar kale lasoo dhaafo oo maadadaasi ay u taagan tahay maadada in lasoo dhaafo.
Jaamacadda markaad ka tagto dhinaca shuruucda kusii soco iyo sida xalka aad u aragto, xildhibaan.
Maantana waxaa loo taagan maantana waxaa loo taagan doorasho u taagan baa loo taagan, oo doorashada ururadu waxay ka horeysaa doorashada madaxtooyada. Maxaa yeelay saddexda xisbiya halkaa ka dhalan doonaa waxay toos u geli doonaan doorashada madaxtooyada. Waxaana Ilaahay aan ka rajeynayaa in halkaasi ay ku jiraan saddex xisbi oo Somaliland usoo bandhiga mabaadii saxa, Somaliland ka saara qabyaalada, Somaliland oo dhamaystirana ay ka muuqato, oo noqda saddex xisbi oo doorashada markaa gala hadduu.
Doorashada gala waxaad ka wadaa miyaa markaa doorashadii madaxtooyada gala miyaa?
Madaxtooyada saddexda xisbi ka dhalan doona doorashada ururadu markay dhacdo.
Marka labadiinni xildhibaan halkaa waa ku kala aragti duwantihiin, labadiinuba waxaa ka soo jeedaan oo ka tirsantihiin golihii sharci dejinta. Waa tahay. Xildhibaan, aan idhaahdo garyaqaan Mubaarak Aar, xildhibaanadii la doortay ee sharci dejinta waa adiga arka halka ay kala taagan yihiin. Laba aragtiyood bay xal ku sheegeen oo labada aragtiyoodba sidaa iminka inoo muuqdo kala fog, oo laba doorasho aad moodaa in qolaba mid u ololeynayso. Bal ka falanqeey ahaan si madax bannaan, sidee xalku ku jiraa oo shacabka u dana?
Okay. Horta xalka waxaan u arkaa horta labadan doorasho marka laga keebaa soo horeeya, horta waxaa soo horeysa doorashadan madaxtooyada soo horeysa. Doorashada ururadu iyadu waxa weeyaan waa diiwaangelin weeyaan, waxa 6 bilood ka hor bilaamaya June waa diiwaangelin, laakiin doorashadoodu waqtigay dhacayso xeerku uma sheegin.
Laakiin xildhibaanka xildhibaanka Kulmiye ka socda isagu wuxuu qabaa, soo maaha in
Marka qodobka horta xildhibaanka aan u saxo, yacni doorasho toos ah oo ka soo horeysa ta madaxtooyada xeer sheegaya ma jiro. 11-ka November doorasho taasaa ugu soo horeysa.
sixitaanka marka laga yimaado, bal xalka guud maadaama wuxuu shuruuc la isku hayo oo qolaba si u aragto sida la qabo aan la isasaxaynba.
Taa marka laga yimaado, xalka aan u imaado, xalka waxaan u arkaa oon u arkaa runtii ugu fiican waxa weye, xalka waxaan u arkaa xeerarku waxay noo dhigayaan doorashooyinka inaynu qabsanno. Waxaan arkaa, waxaan qabaa qodobka lixaad faqradii saddexaad ee xeer 91 waxay sheegaysaa doorashooyinka dalka in la mideeyo markay isku soo beegmaan. Waxaa la mideyn karaa xisbi doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada iyo waa la wada mideyn karaa, iyagoo isku sidkan baa la qaban karaa.
Waqtigana uuna hayaa Mubaarak, waqtiguuna hayaa.
Marka qodobkaasi waa
Haddii shuruucdii iyo xeerarkii sidaa la isugu hayo, bal ka waran dhinaca heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed?
ha marka isagoo isku sidkan maadaama xeerku ogol yahay, waxaan qabaa iminka diiwaangelinta ururada marka la bilaabo, diiwaangelintii muwaadiniintana ha la bilaabo, labadoo wada socdaan, labadoo doorashona waqtigooda ha la qabto, qolaha wakiiladu shaqadooda ha gutaan oo xeerarkay u baahan tahay ha sameeyaan, madaxweynuhuna bajetka ha diyaariyo, xisbiyaduna runtii mucaaradada adag ha joojiyaan, laakiinse ha u diyaar garoobaan doorashada. Haddii taa la yeeli waayo oo doorashada la wada qaban waayo, waxaan u arkaa
Laakiin marka dhinaca xeerarka laga yimaado, dhegeyso garyaqaan Mubaarak, dhegeyso, haddii laga yimaado dhinaca shuruucda ee lagu kala duwan yahay,
runtii haddii taasi suurtogeli weydo,
haddii dhinacii shuruucda aynu aragno lagu kala duwan yahay, heshiis siyaasadeed suuragal maya?
waxaan u arkaa labadaba in dib loo wada dhigo oo laga wada heshiiyo.
Heshiis siyaasadeed suuragal maya inay isu yimaadaan dhinacyada xisbiyada iyo xukuumadda ee hawshu imika dabcan ay saameynayso? La baarlamaanka inaga aragno xeerarka bay kala fasirayaan.
Aniga ka jawaaba in heshiis siyaasadeed waa suurtagal oo weligeeda Somaliland way kusoo caanamaashay.
Ha, heshiis siyaasadeed
Madaxweynuhu waa u diyaar heshiiska, xisbiyaduna imika waa tan iyaguna ay diyaarka u yihiin. Marka runtii waxaan qabaa heshiiskaasi inuu muhiim yahay waqtigan xaaliga hadda lagu jiro.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waqtiga ayna hayay intaas baynu kusoo afmeeraynaa. Waa barnaamijkii falanqaynta Jimcaha. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo Kulmiye iyo Waddani kasoo kala baxay iyo garyaqaan Mubaarak Aar oo bare jaamacadeedu Hargeysa ku noola baa inagala qayb galay. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahna waan idinla socodsiinayey. Ee dhegaystayaal, tan iyo kulanti dambe inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.